Dabaaldegyo waaweyn ayaa xalay ilaa iyo sidoo kale saakay waxay ka soconayaan Gaza kadib markii si rasmi ah loogu dhawaaqay in lasoo gabagabeeyay dagaalkii muddada ka soconayay dhulkaasi. Xamaas ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku xaqiijinayaan heshiiska laga gaaray dagaalka Gaza. Annaga oo markaasi ay nala jiraan dhammaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaynu ku dhawaaqaynaa in kadib wadahadallo dhab ah oo mas'uuliyad leh oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Sharm el-Sheikh, iyadoo la raacayo soo jeedinta Madaxweyne Trump, in la gaaray heshiis ku saabsan joojinta dagaalka Gaza. Heshiisku waxa uu dhigayaa in ciidamada gumeystaha ay gebi ahaanba ka baxaan marinka Gaza, in la oggolaado gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo, in la fuliyo isweydaarsi maxaabiis oo soo afjaraysa dagaalka dabar-goynta ee lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, loona xaqiijiyo in ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan Gaza, ayaa ka mid ahaa qodobadii ay ku heshiiyeen Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil oo dagaalkooda muddo uu markaasi soconayay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu dhankiisa rasmi ah ugu dhawaaqay in heshiiskaasi ay la galeen Xamaas. Netanyahu oo ka hadlayay arrinkan ayaa waxa uu yidhi: "Waa waqti muhiim u ah Israa'iil, berri ayayna golaha wasiirada ansixin doonaan heshiiska si maxaabiista oo dhan guryahooda loogu soo celiyo. Waxaan uga mahadcelinaynaa Trump dadaaladiisa ku aaddan dhamaystirka heshiiskan iyo sidoo kale maxaabiis isdhaafsiga." Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa xaqiijiyay dhankiisa in Turkigu uu ku biiray dammaanad qaadka heshiiska Gaza, isaga oo ku biiraya dalalka Mareykanka iyo Qatar oo hore arrinta uga shaqeynayay. Xamaas ayaa horey waxay ugu adkeysanaysay in inta wadaxaajoodka uu soconayo uu Turkigu ku biiro dammaanad qaadayaasha heshiiska iyo in aysan Israa'iil jebin doonin heshiiska la gaaray, iyadoo xataa dalabaadka Xamaas ay ku jirtay in sidoo kale ciidamada Turkiga ah la geeyo Gaza. Madaxweyne Trump ayaa dhanka kale lagu wadaa toddobaadka soo aadan uu u duulo Israa'iil, sida uu warinayo wargeyska lagu magacaabo Channel 12 ee kasoo baxa gudaha waddankaasi. Xamaas waxay ku bedelanaysaa maxaabiista Israa'iil ee ay sii daynayaan 2,000 oo Falastiiniyiin ah oo ku xiran xabsiyada Israa'iil, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP oo xogo muhiim ah soo dusay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.